Madaxweyne, 13-ka Noofembar haddii aad doorashada qaban weydo, barta joogtaan kugu iman.
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta magaalo madaxdaasi ee Oodweyne waxay si weyn ugu faahfaahiyeen, taageero u muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan iyo khudbaddii musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay si weyn halkaasi dhawaaqyo kulul ay ka soo jeediyeen ay u dhignaayeen sidana.
Haddii aanu gobolka Daadmadheedh nahay, mas-uuliyiintiisii, dhallinyaradiisii, ururadiisii haweenka, waxaannu aad iyo aad hambalyo kugu soo diraynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee cid kasta oo dhegaysatay ay u bogtay ama jeclaatay, inaannu annaguna haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh aanu kugu taageersannahay, aanu leenahay taa iyo mid ka sii wanaagsanba waxaanu jecellahay musharax madaxweyne inaad jeediso.
Waxaa markhaati madoona inuu xisbigu in badan uu dhimriyey, u tanaasulay, shacabkiisa u tudhayey, erge kasta uu aqbalay. Waxaa shacabka reer Somaliland ka dharagsan yihiin ina madax dhaqameedkii iyo uqaashii iyo culimmadii reer Somaliland ee isxilqaamay ee doonayey hawshaa inay dhammeeyaan, xisbiga Waddani asagoo waxa weeye shacabkiisii la laayey, dhaawac badan jiray, waxa weeye qaar laga xidhxidhay, haddana aanu shuruud ku xidhin, uu toos u aqbalay ergadii dhexdhexaadinta. Waxaynu ka warhaynay ina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kalsoonidii kala noqday, una diidayo kalsoonidii siin maayo dadkii waxa weeye madax dhaqameedkii iyo culummadii isu xil saartay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaannu gobolka Daadmadheedh nahay iyo waxaanku degmooyinkiisaba inaan si buuxda u taageerayno go'aannada musharaxa.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka iyo shacbiweynihii gobolka Daadmadheedh, waxaanu taageersannahay go'aan kastoo ka soo baxa xisbiga Waddani, siiba musharaxa madaxweyne. Sidoo kalena waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, Oodweyne waa Wadani. Haddii lagaaga sheekeeyey Oodweyne waa Kulmiye, Oodweyne waa Wadani. Waad aragtaa, horena waad aragtay. Shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana deeqaa maxay horta? Waa doorasho soo maa? Waa doorasho soo maa? Soo doorasho maa? Madaxweyne, 13-ka Noofembar haddii aad doorashada qaban weydo, barta joogtaan kugu iman.
Biixina waxaanuu sheegaynaa intiisu way dhammaatay, wax kaluu ku darsanayana ma ogolin. Hadduu ka degi waayena halkuu joogaa baan ugu imanayna.
13-ka Noofembar shacabka reer Oodeyne iyo shacabka reer Somalilandba waxa weeye waxay diyaar u yihiin doorasho. Intii hore waan aamusnayn, waxaan la aamusnayna waxa weeye adaan kuu turaynin. Waxaan kuu sheegayaa, aan fariin gaara adiga kuu soo diraya, haddii aad doorashadaa qaban weydo, horta waxaan iskugu iman doonaa goobta joogto, hubna waa intaad hayso.
Waxaanu ku leenahay idinku baryi mayso haddii aad dhigi weydo oo aad bixin weydo, ku baryi mayno. 13-ka Noofembar waxaanu ku leenahay bartaad joogta baanu kuugu soo gelaynaa, haysanna maysid. Waa rasmi, dowladii kaa waaweynaabaa loogu galay oo laga tuuray oo deg deg isu casilay. Waxaanu ku leenahay intaad sharafta leedahay, madaxweyne Muuse Biixiyow, intaad sharafta leedahay ka deg.
Doorashaanu diyaaru nahay, maxaanu kastaanu ku helaynana waanu qabanaynaa, waanaanu kuugu soo gelayna. Mala adigu ragga been baad haysa, annagoo dumaraa kuugu soo gelayna. Haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga Wadani, waanu kuugu soo gelaynaa, walaayo bilaayo talaahi dhaar baan waanu kuugu soo gelaynaa, annaga oo dagaaltagaa kuugu soo gelayna, waayo xaqaagii waad dhammaysatay. Mar haddaad xaqaagii dhammaysatayna inaad ka degto waajib baad u leedahay, ciddii doonta ha kortay.
Taageersannahay haddaannu nahay garabkii dhallinyarada ee gobolka Daadmadheedh iyo haweenkii iyo madaxdiisii kaleba, waxaannu taageersannahay khudbaddii masiiriga ahayd ee wanaagsanayd ee daraad 24-kii bishii toddobaad 2022-ka uu ku qabtay musharaxa madaxweynenimo ee mustaqbalka aanu sugayno, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baannu u taageersannahay, waananu soo dhowaynaynaa, waananu garab taagannahay.
Waxaanu halkan taageero muujinaynaa khudbaddii masiiriga ahayd ee qiimaha ee qaayaha lahayd ee uu jeediyey murashax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ugu baaqayaa dhallinyarta gobolka Daadmareedhna inay fulin doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa xagga sare xisbiga Wadani.
Khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo burburay muddo hore ayaa ilaa iyo haatan muddo dhowr iyo toban cisho ku dhow oo laga joogaa xilligii la sheegay in khilaafkaasi laga xal gaari waayey. Sidoo kalena ilaa hadda ma jirto cid isku xil saartay, waxaana muuqata in uu haatan noqday mid idlaaday oo meesha ka baxay wadahadalkii guud ahaanna waa uu sii dheeraaday oo fogaan dheeraada ayuu yeeshay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.